Waxaad leedahay Yuusuf waa Yuusuf Siyaade.
Waa haddii horta dhegeyso.
Soomaad Sidaad ii
War hal mid iskuma horta hal mid baan inaadan hal mid
Waxay iskuma hadlin baa adigaaba khaldanba. Ordomiyaawdaada waa ku salaamay aftahan.
Ma
Bal soo dhawaadna.
Waar Sweden baan wada deganay ninkaasoo waaban jeclaa maalin dhow isagoo caayuun baan arkoo qola la qasanaya niyo waa necab anigu ninka dhabarka iga toogta. Haye, bal ku soco adna aftahanow.
Sultaanow, soo dhow sultan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaasiin iyo Samafale.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, xageed ka soo jeedaa?
Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin. Waa ku faraxsanahay, Samafalow, inaad maanta Garowe life ka soo jirto. Gobtii ummadda Soomaaliyeedna aad la joogto. Waanu kaa sugaynay inaad oo ummadda Soomaaliyeed soo booqato. Shacbiga Soomaaliya ku dhaqan oo dhan diyaar bay ku yihiin, saaxiib. Kusoo dhawow dhulkii barwaaqada iyo gobonimada iyo midnimada.
Armeedinkaa barwaaqa haysta meesha saxara deganta iyo meel milix ku buuxee ma jeerteen.
Waryaa abtiyaasha ama abtiyaasha afka jeed.
Waa saxare saxare iyo meel waxa lagu yiri milix.
Waryaa. Waryaa, joog joog joog. Yaasiinow, intaan kula joogo abtiyaasha dacaayadooda jooji. Waad jeceshay waa adiga ku faana maalin walba, annaga waxba qiiqa isugu kaayo qarine. Landheere ayaa ku dhalay ee aamu wari ayna ku hadlay. Haye, ku soco.
Marka waxaan ku leeyahay, saaxiib, dadkaas balaayada ka shaqaynaya iyo isku dirka iyo hadalxumada iyo warxumo tashiilka dhig ha u dhigin. Soomaalinimada cidna magan ugama tihid, cidna marti ugama tihid.
Allah ya cisag walaal.
Waxaan kaa sugaynaa adoo Laascaanood jooga, adoo Xamar jooga, adoo Baydhabo jooga, adoo Kismaayo jooga, yaanu kaa sugaynaa mustaqbalka inaanu aragno, insha Allahu tacaala, wixii karaankaaga ah. Anigu dadkani waxay kugu haystaan oo kugu caayayaan oo kugu aflagaadeynayaan, anigu ilaahay hadda ma garanayo, ma garanayaan iyo meesha laga hayo.
Allah ya Ma maqashayaal?
Soo ka Daaroodka u tegay, waxay waxa kale soo qaranka ka soo horjeestay Daaroodka u tegay abta.
Daaroodu maan tegina, Soomaali baan u tegayniyo.
Daarood baa u tagtay inaad Irir Samaalo u tagtay ahayd, waxay ma jeerteen ka tagtay.
Iyo kaalay, ma halkaasay gaadhsiisantahay in xataa magacii Soomaaliyeed ee ay ilaalinayaan loo diiday? Wax magac Soomaaliyeed dad loo laayeyba oo u dhintayba iyagaa jiraba.
Miyayna Samaalo ahayn Daaroodka miyaynu aragnaaba inagu D5 inagaba fogeyso tiligu yidhi adigu isaaq baa tahay.
Marka Yaasiinow.
Irir Soomaali ku leeyahay.
Oo Yaasiino, waan ku salaamay jiirhkaygii.
Waa kaa qaaday boqortooy, soo dhow, soo dhow.
Aadoo weyn odayga Samafale horta uu xanuunsanayay, ma halkaasaa la geeyey?
Maye, inaad soo dhow, mudigal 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 mudigal.
Marka waxa weeye, annagu runtii ma garanayno dhulkaa Soomaali baa iskale aad joogto, dhulkana laba kala laha. Dadkaa Soomaaliyeed halkaa aad u tagtayna dee salaan naga gaadhsiiya madaxda halkaa joogta.
Allah ya Ciise.
Ilaahayna ha kusoo nabad celiya, insha Allahu tacaala. Programkaa kule ma garanayno, kule programmadaada dee hawlaha waa iska badan yihiin. Ninkii Amare ee Ciise ee ugaaska Ciise ay qaraabada ahaayeen Garow joogaa, ma is aragteen?
Ninkii maantaanu kulannay ama ree waa gobgobi dhashay. Maantaanu kulannay, aad buu uga xumaado. Wuxuu yidhi dee anigoo iminka waa maalmihii u dambeeyey iminka waxa kolley wuxuu yidhi xilligayga haddaad igu soo beegmi lahayd baa ii fiicnayd, laakiin maantaanu kulannay, maantaanu sheekaysanay. Dee waa legend, ilaa Deni bay kulmeen, ilaa garaadadii, cidba ma isagaa dhaafayba. Halkan u dheel ugu caansan meesha buuba ku jiraayo ninkaasi. Waxaan ku yidhi waa dee waa Soomaali bayuura, dee waa Soomaali bayuura.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, saas weeye. Yaasiin oo adigana abti dee halkaa hawsha ka wad. Adigu qudhaad mujaahid baa tahay. Wax badan baad sacrifice u samaysay.
Mujaahidnimadii Catoshara iga qaatay, waxaa iga daayeen.
May, lagama qaadan.
Meel Catosh igaga horreeyo la ilay alla iga tahay, ku soco. Catosh ba iga horreeyay.
Waa diyaar, dadku diyaar baa lagu haya, adun baa kule danahaaga u maqnaa u daahay aan malinayaa. Ilaa haddana diyaar baa lagu yahay. Qof kastoo Soomaalinimada iyo midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliya
Abti soo qabo, abti soo qabsada, waan soo qabanay, haye.
Diyaar baa loo yahay, diyaar baa loo yahay. Wixii xun dadka xun baa le, ma garata? Dadka Soomaaliyeedna way siman yihiin, meel lama kala laha, meel la kuma kala maqna. Qarannimo ayna wada deeqda iyo dowladnimo.
Waa samawada Samafalow, may maqlaysaa? May maqlaysaa horta, Samafalow? Niyo hal mid baynu isku haysanaa. War waxaan ku madaxweynaha Somaliland dad baa magacowday inaan adeer faraha ka qaado, ka fogow Muuse Bixi, ka fog haddaad maanta madaxweynaha la
Hooyadii baa la wasa madaxweynaha ka fogow Somaliland buu sheegay, waa la magacaabaya Muuse Bixiya magacaabay. Warni hooyadii baa la wasa, annaga hore naga tag.
Galaa galaalo.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow adna.
Habar yar, seeta caafimaadkaaga?
Isla gubad bidaartan kugu salaamay, habar, bidaartan kugu salaamay, boqortooy bidaartan habar.
Sidoo kale walaal, see tahay?
Walaalo, aad baan kugu salaamay, aad iyo aad, salaan sare walaal.
Yaasiino, ma ka horatida dhegeyso.
Ee.
24-kaa sida bakoorada u sido.
Waxa weeye lafti nagaa soo nigi noqday nugu lafti nagaaba.
Waxaa iga soo horbaxay video adiga leedahay. Horta si aan u qoslay u qoslay, siriirtii baa ka dhacay.
Hee habare, maxaa dhacay?
Adoon Samaroon waaninay oo tiraahday Samaroon aan la hadlayna, maxaa Dhulbaanto la soo kaadumi geliyay? Wallahi waa seexay.
Dadkii baad nagu dirteen soo maaha? Wallahi waan ka xumahay, sorry. Dadkiina waad nagu diraysaa, waad wax leedahay idin ma rabno, dadkiina waad igu sii diraysaa soo maaha? Waxaas ma cadaalad ba qadeed wey.
Haddaan Dhulbaanta dhahnaay, ummadoo dhan aan gacanta kusoo waday, nabaryaa dhale soo baxa, dareeraay dareeraay.
Waa khalad wey, waa khalad wey inaad adigu keligaa iska tagtay hediye Warsangeli, Warsangeli inaad gacanta qabato, inaad keen tiraahe ma hadday Samaroon iyo dad kalaad ku darsatay xataa.
Igu wallahi dadkoo dhan aan gacanta soo qabsanayna marya walaalahay fil islaam.
Xaggaad u wadaa markaa? Waa yahay maanadii geenaysaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh maxaan ku dhahaa? Unuka unuka le waaye, waa inakaale, maxaan mana aqaana, yaa fahmaya?
Barmadii Xasan Sheekh akhrinayna ilaa.
Waxaa majeerteenkaa fahmay, anu majeerteen badan, majeerteen baan habar jeclaanahay, ma fahmadii wallahi yatay, ma fahmay. Dhul ba'aantaan aqaana iyo Warsangeli iyo laba xabo Habar Yoonis, laakiin unuka unuka le waaye, waxaan buuleeseenaynaaye habar yar meelaha la tag.
Hadda bilaabana habar, don't worry, hadda bilaabana sixin meeltaa soo qaadanayna digirtaa bilaabana.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, hadda ma waxaad raalli ka tahay inaad meelaha hadda sinxi cambulaa sidin nibal hadda amuurtan eeg.
Wallaahi Yaasiinow, Yaasiinow, wax kale anigu makhaayadaha markaan joogo waxaa la yidhahdaa ay Stockholm markaan aan cuntada nalaga iibinayo. Dee iminka inkastoon ku arkayba hudheelada qaar Hargeysa iyagoo iibinaya waaban arkaybo, waa digirta ayaa waxaa maanaysa.
Digirta dee waxay igu dambeysay baan u malaynayaa 1902-dii. War waxaan lama cuno, waxaan dee waxaa loogu talagalay fardaha.
Allah Allah, baasho waryaa calooshay u fiicanta, calooshay baasho u fiicanta.
Fardaha loogu talagalay iyo dameerada inay cunaan harakooga iyo digirta iyo haruurka iyo waxaan lama cuno, waxa lagu waasho.
Calooshay u fiican tahay abti, anaa ku sheego, waa borotiin, calooshay u fiican tahay.
Waa brotiin.
Adigu cun, cun, adigu cun, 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 ma cunayo kulley, cun, acuudu billah.
Eeryaday u fiican tahay, eeryada.
Cun, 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 dhuusad ku waalano dariskaa ku nici, aqsim billah. Warwaar gurigan gaasta ka socota waa maxay?
Waryaa, xisho, xisho, war xisho.
Gallay ka tahay mar dhuusa lagu waashay cambuulada iyo digirta iyo balaayadaa faraca.
Afxumaantaada la nacay.
Ya.
War heedhe, inaadeer ha soo qaban, inaadeerkii amiirkii sakraanka inaan ha soo qaban. Imika un baan arkay isagoo qoliga caayaya oo le ina yaroo 12 jir uu kubsaday ee hayaa qol ay ka buuxeen xalxaliskii iyo balaayo iyo baas iyo qurun ayuu igu caayay. Hadda meel iga babaan xataa shaashada soo qabsan.
Dee meeg aan ku fadhiisiyo, meeg aan ku fadhiisiyo, Meeg aan ku fadhiisiyo, aan ku fadhiisiyo.
Maya, hay fadhiisinay, iga daa walaalo, Ilaahay inaadeer ma iga daa, waxaa ha soo qabanin saqad waniyow, ninkaas waa saqajaan weeye, waan ceeboobayaa, iga daa inaan meeshaa dhin xataa dadkaa kale sharafta le soo qabo, naga ilaali saqraanka.
Aad iyo aad baa idiinsii salaamayaa habar yar iyo Samafale, waa nooca buulada iyo barmadii Xasan Sheekh.
Adigaa cunaya dabale.
Waayo, aad baad mahadsantay aad.
Yaasirow.
Yaa ku salaamay Sultan, soo dhow.
Abti, waa ku salaamay adiga iyo Samafale. Waxaan usoo qabsaday Samafale, waa ku salaamay aqoon-yahan. Horta maanta waa ku faraxsanahay seminaarka maanta bixisana waa daawanayay. Isaaqo waa ka faa'iidaysan aqoon-yahankiini, marka annagaa ka faa'iidaysan waxuuna barayaa.
Todaaradku waxaan maqlay hartigu waxaan bartay dhagxaan baa maskaxda kaga jirtay, waxbaad barataa.
Annaga waxaan baran, laakiin saan ka faa'iidaysanayna maxarta adu Samafalaa noo yimi garow dhan wada kaamiro ku wada xiray maanta horta ka wdhe sisi kaamiro. Wuxuu baray farkeeyaha wixii qaabkii la oran jiray wadooyinka oo dhan, wixii wada dadka wada baray. Maanta ugu yaraan 120 dhalinyara buu 3 beri ninkan aqoon buu aqoontii aan ka faa'iidaysanaynaa maadaama Isaaqow ninkan aad soo herideen oo adigu aad wadankii dhammaay.
Ma laga yaabaa Muuse Bixi mid hore usoo horiyey Muqdisho lagu dilo in halkaa lagu dilo ciijiyaaba waa la ciijiya, halkaas lagu dhigaya. Haddii la ciijiye ka waran dhoo dee Dhulbaanta lagu dhex dilay iyo Majeerteen dhexdeeda.
Amaan cidda Muqdisho lagu dhex cijiyey dee.
Maya, annagu haddaan Majeerteen nahay waa iska qabtiyaashaba iyo isaaqaasa iska bilaaya waxaas. Annagu waxaan iska nahay dowladnimada maarta. Ninkan wuuna fahmayaayo isaga raxad waa nin Sacad Muusaaho. Hadda ka hor baana niman Dhulbaanta waanu kaftanay kowdha iyo niman Habar Awal ah iyo niman waxay maya, niman Dhulbaanta iyo waxaanu kaftanay iyo niman Garxajisa iyo niman Habar Jeclaa. Markaas waxay yidhaahdeen, marka way noo faaneen, geesiyaal baanu nahay, saddexdaa reerar baa noo faanay mogta. Marka waxaan ku yidhi, Soomaali waxa ugu geesisan baan ku yidhi Majeerteen iyo Habar Awal.
Habar Jeclo dheh, Habar Jeclo dheh, imaanka
iyo Habar Awal, iyo Habar Awal. Sababtaan weynaan kuu sheegay.
Aduu geesinimadaad Majeertee ku tilmaamaysa iyo Habar Awal wax
Geesinimada horta way maagayeen markaa mogta. Waxay leeyihiin ninkii Habar Awasha idinku wax iska tihin macaan jecel baa tiin bayna lahaayeen. Annaga waxaan ku niri, war waa nu geesiyaal baan, dhulkayga waa haysanaa, dhibaata kama jirto.
Abti, caqli haddaad doonaysa iyo munaafaqad Majeerteen u doono.
Iyo Habar Awal, Habar Awal naga reebin.
Dee Habar Awal iyo Majeerteen inta kale dee kuwa dagaalama oo Dhulbahanti, Habar Jeclo iyo Habar Yunisi.
Hadda waxaas ma iska day, maad iska daysaan waxaan beladaan isdagaalaysaan. Ninkii horta ninkan maanta adeer Samafalow, horta adeer intaasaan kugu soo qabsay meesha, waa maasan tahay in adeer aqoontaad soo baratay oo aad dhalinyarada yarkaa baraysid. Dalka dad Soomaaliyeed baa wax bartay. kuwa tababartay oo maanta wax baraysidna oo aad halkan qaabkan aqoonta kaamirooyinka ama CC kaamirada ama wadooyinka qaabka xataa loo maartay baabuurta xataa waxaa ku xirtay.
Allah yacis, Allah yacis.
Ninkan meesha uma iman ha lagu sawiro iyo madaxweyne aan arko iyo taageeraan ahay. Ninkan aqoon buu fidinayaa. Maadaama beeshii Saaqi ay ka faa'iidaysan weydeen ama Somalilanay annaga ka faa'iidaysanayna, wiil Soomaalida wax soo bartay weeye, aqoon-yahan Soomaaliyeed weeye. In adeer waa ku mahadsan tahay qaabkaad kaayiisu garab taagtay. Ma haddaanu nahay reer Puntland.
Mahadsanid nagaana dhede abti, mahadsanid naga.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa Fardafuulow. Isla maanta markay ilaa shalay shaashadaha ka yar arkeen waxaa nimankii Muuse Biixiye, dee weliba anagu reer ahaanaanu iskugu xignay, waxay leeyihiin 3000 oo kanaal bay leeyihiin oo ay website bay leeyihiin. Ilaa maanta websiteyadoodii anaa saarnaa. Waxay yidhaahdeen waa basaas, waa Muuse Biixi baa soo dirtay, annagu hartay cajalada nooga soo duubaya. Bal waxaa maxaad ku sifayn lahayd adigoo aqoon ile qofkaan ahay oo xataa siminaarada aan bixinayo wax lacaga aan ku doonayn ay samafaliga tahay Ilaahay dartii?
Dee abti, horta fiiri, ninka Samafalow, inaad horta waxaad bixinaysa waxaad aqoon caalamiya, waana aqoonta heerarka. Fiiriya, su-aal baan ina weydiinaya. Innagu waxaan dad Soomaaliyeed heer ninkan waana ninkii dee halganka nagula jirayoo noo dhintay. Anu waxaan dhihi karaa ninkan Samafalow raggii noo dhintay, wiilashii noo dhintay buu ka mid yahay. Oo maanta
Allah yacisag, Allah yacisag.
Ilaahay
Kan xunna raaci, kana raaci, kana dee waa ka shaashada ay soo geliyey anigoo tol iyo taagbal oo cusub wallaahi oo meel aan wax maryala unbaan kan oo qaylyaya unbaan u soo galay. Waxaan unbaan arkay waxaan ku hadlayba isagoo ku hadlaya. War walaal, soo qabay, soo qaba, dhag wuu soo qabtay. Adiguna maxaad sheegaysaa ayaad ahay?
War anigu
Yaasiin iska Yaasiin isagu reerku ka tirsan yahay. Waxa la yidhi waa xaggaa lagu soo daray. Waxaa la leeyahay abti dee wiilka labada, isagu labada garab uu u dhashay, isagu labada uu u dhashay, hooyadii aabbo waa isugu mid mogta, hooyadii aabbo waa isugu mid mogta.
Waa geesi geesi dhalay wallaahi, wallaahi intuu hadli karayo wuu hadlay wallaahi alcadiim.
Inaade Samafalow, Ilaahay baa kugu dhaariyey. Samafalow, inaade dadkan wallaahi waa tigidku waa $800, wallaahi waa haya. Waxaan diidana hoo kara haystay mataqaanaa, abtiyaashaabaad maalin kelmad u tiri waa ka xanaaqaya u tag. Wallaahi baan ku waxaan doonayaa inaan 2025-ka kadib u tago, markay waxaan ilaawaan ay fadhiistaan guryahooda degaan kadib ayaa anigoo iska shici baan doonaya inaan arko. Maba doonaya inay waxaanba ka hadlaan, wallahi iga tay walaal.
Yaasiinow, dee labadoo fiir.
Farida.
Aabbihi hooyo weeye, wuxuu waa aabbihi hooyo mogta.
Waaran waaran.
Kelmadda hadda habeen baad adoo aad u qeyraysa, aad ma xusuusato mogta, annaga hoos baan fadhinay. War anigu aabbahay hadday isdagaalaan, aabba adaa khaldan, hooyo adaa khaldan baan dhahayaa.
Waa mid baa wareerinaya telefoona ku socda.
Maadaba aabe khaldan yahay, saasaan ula hadlayaa baa tiri. Hadalka anigu igama aha nacayb Isaaq baa tiri. Reerkeyga waa jeclahay, wiil Isaaq oo laanreera Habar jeclaa baan ahay, laakiin hooyada iyo aabbahay hadday maanta isqabtaan, hooyo hooyo adaa khaldan iyo aabba adaa khaldan intaan kala oran lahaa wey. Kelmaddan waa sax wey. Marka sidaa awgeed adigu waxa waajiba ku saarayd baad samaysay Samafale, laakiin wuxuu sameynayaa aqoon buu horta Samafalo arrintan horta Garowe waxaad u timi Garowe dowlad bay leedahay, sirdoon bay leedahay, way ku soo dhoweeyeen, dowlad baa meesha ka jirta. Samafalana way ogyihiinoo ninka uu yahay dad yaqaan weeye, iyagiiba aqoontiisii bay ka faa'iidayaan. Maanta kaamirooyinka magaalada aad ku xiraysid oo amniga magaalada ka shaqaynayana wax aad u cajiiba weeye. Soomaaliya oo dhan baana u baahan.
Samafaloo laguma maqlayo haddaad hadasho.
Weliba haa, weliba fardafuulo aan kaa qabsadee, uqsum billaahi, sirdoonka Puntland ka waryaa ka diyaaradda soo socday la socdaan, iska daaka kale ayay sii hayaan.
Hadda lagu
Marka ninkan
Waaba dad aqoontoodu waad yaabaysaaba siday u shaqaynayaan, madaxaa ku kacay. Iska daa bal qof soo galay wadankii.
Su-aal baan
Wareer Samafalow, Samafalow, waa ku salaamay Samafalow.
Soo dhow, aan dhamaystiraya.
Fardafulow, Ninka aqoonyahanka salaamo.
Wargaraad Maxamed, wargaraad Maxamed oo soo qabso. War walaal Garaad Maxamed oo soo qabso. Alla walaal Garaad Maxamed ha soo qabsado.
Wareer
Garaad Maxamed miyaydaan garanay? Oo isug dhirbaaxa isug walaal armi maydaan garanay Garaad Maxamed?
Alla waa Garaad Maxamed, alla garaad garaado, bidaartaan kugu salaamay, bidaarta.
Garaad soo dhow, Garaad Maxamed waxaan ka mid ahay dadka garaadow, wax badan baan comment iyo live waxaan kuu soo qoray like soo siiyey.
Waa isagii weeye dee Samafalow.
Waa mahadsan tahay dhe.
Waan garanayaa Garaad Maxamed, ma inaanu iga warhayn baad moodaysaa? Ma garaadku maanta u dambaysay live ku jiray.
War waa War waa boqortooyadii.
War walaal soo
Garaadku ma isagaa iga haraba? Waar Yaasi, garaadku miyuu iga haraa?
War waa Yaasiin, war waa Yaasiin, war waa Samafale, war waa Dhirbaaxa Weyne, war waa Jaamac Maxamed, war waa ninkaa Fardafuul, war waa Saada Bile, war waa idin salaamaya dhammaantiin boqortooyo.
Garaad Maxamedow, Garaad Maxamed, hal
Garaad soo dhawow, Garaad soo dhawow. War Samafalow, Samafalow, may maqlaysaa?
War waa dhowahay Samafale oo Samafale tababarna weyd baa Samafale dhinacaagii kaa eegaya xaggii Darwiish TV, Darwiish TV ayaan garaaco yidhi, war odayga, odayga hooy, war hooy, aynagu ceebaynina.
Meel walba way dhigeen, meel walba waxa ku sheekadu alxamdulilah meel fiican bay maraysaa. Adiguna life maanta aad gashay oo oo daawaday.
Aad iyo aad walaal mahadsantihiin. War war casho yar baan karsanaya.
Inaa lilah.
Garaad Maxamedow, haddaanu ka
Warta kiliibkii ka warran, Jaac waan kuu soo diyaariyey, kiliibkii ka warran.
Wallaahi, wallaahi kilibkaa waan yaabay saad u hadlayso. Hayaay, dee dadku waxay moodayaan Garaad Maxamed oo inaan isku cusubnahay. Garaad Maxamed markaan London ka soo baxayay habeenkii wuu ila hadlayay, maantana wuxuu soo dhigay life dhiikara oo aniga igu saabsan oo bismillah.
War waa salaamaya dadka xagga hoose inaga salaamaya.
War walaal garaadka follow gareeya, war garaadka hadla follow gareeya Garaad Maxamed.
Garaadka
War alla yaa cisig, alla yaa cisig, alla yaa cisig.
Bello weeyaan, waan ku salaamay. Inankaa samawalaan soo koray.
Hal kelma, hal kelma, Garaad Maxamedow.
Hee walaal, hee.
Garaad Maxamedow, waxaan rabaa inaan ku dhaho haddaanu ninkan aqoon-yahanka ah oo samafale ka faa'iidaysan, haddaan reer Puntland nahay oo wadankii aqoontayadii aqoontii uu noo soo gudbinayo
Haye.
Idinkuna aad ka faa'iidaysan weydeen oo wadankii dhammaayo u dhashay oo ninkaas aad u diideen, annaguna maanta Garow wada kaamiro ku xiray, Booso ku xiray, Qalkacyo, Qardho, Buurti.
Ilaah baan ku dhaartay, haddaan akhrisanayay, haddaan akhrisanayo, daawanayo, rag iga warramayay Garowga jogadhan macal boolis iyo hawlo iyo wadooyin iyo waxbaa la wadaa, waa shakiyeyba.
Wadooyinka isku xirka wadooyinka maarta qaabka taraafik ku shaqeeyo maarta buu ka shaqeeyaa.
Warcoodka rajada shacabka waa ku salaamay, rajada shacabka waa ku salaamaya. Inaad war Jaamaco waqtigu ha idiin wacnaada, inaad rashin yar baan karsanayaa, idinma warrami kare.
War waa walaal karsoo kana iska fadhinaa, noo soo laabadee.
Waa kaa, waa kaa, aan ku tusa.
Waaye walaal, waaye walaal, waaye walaal.
Waa kuwa, waa kuwa Aan ku tusa, waa kuwa.
Haa, waa kamaradaha wadooyinka.
Waa kuwa Maxamedow, waa kuwa, waa kuwa Garaad Maxamedow, waa kuwa kamaradii, waa kuwa.
Waar in adeer gacaliye
Waa adiga arkaya alaabtu de waa gaadhigayga, waan isku wada anigu.
War Samafalow, may maqlaysaa Samafalow?
War aad baan idin salaamaya dhammaantiin boqortooyo, aad baan idin
Haye walaal, baaraka Allah fiik.
Haye walaal, haye walaal.
Samafalow, may maqlaysaa Samafalow?
Waa ku maqlayaa. Adiga halkan aan joogaana waa Garoowe, waa Garoowe, halkaa ka bilow, waa Garoowe.
Waa ku ogahay, waa ku ogahay, may maqlaysaa?
Si fiican, soo dhawow Dhirbaaxweyne.
Nin qof wax bartay baa tahay, dee kolbay qofka wax bartana qofkii ka faa'iidaysta, faa'iidada isagaa mira dhalkeeda iska dhe, ma garatay? Adigana waxa weeye mataqaana taariikhdaa ku xuseysa, ma garatay?
Allah iyo Ciise walaal.
Marka niyahow, dhulka wax u qabo, Muqdisho tag, meel walba mar, Caan caan dhalay baa tahay. Waxa weeye aakhirka ugu dambeeyana booskii odagii guddoomiyaha baarlamaankaan kugu fadhiisinaynaa si toos ah, ma garata?
Mar maasha Allah, horta odaygaa indhahala waan ka tuurayaa, kaa waan bedelaya, anaa bedelaya kaa indhahala.
Xalay intaan qolka soo qabsay Yaasiin baan waxaan ku lahaa ninka reer Puntland waxay u wadaan inay booskaa ku fadhiisiyaan, ma garata? Ya.
Weliba dhir baa xaweyne oo ku darso siyaasadda Soomaaliya halka laga karkarayaa inay halkan tahay mawti. Waryaa, maalin buu Dani hadlay markii doorashadii malaa wax la soo kordhiyay berigii dhaweede, waxbaa lagu daray dastuurka layidhi. Kelmad buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, Qaramadii Midoobay oo yaacayaa Puntland ka soo wada degay, rag iyo dumarba, 14 qof. Ma daawanayseen?
Haa, daawo.
Saamayn.
Yaasiin, Jaamaco Yaasiin ma jooga, xaggaan jooga anigu? Waan anigu Daarood ma tegey, ma waalnay anigu.
Maya, maya, aqoon-yahanka salaama Yaasiin dhow, aqoon-yahanka salaamo, aqoon-yahanka salaama.
Alla libaax liqe soo qabo, libaax liqe, libaax liqe, ninkaasi wada Awdal weeyana, soo qabo, waa la jankiye.
Ninka Awdal soo qabo. Su-aasha samafalow hadda ka hor, dadka Soomaaliyeed xeer baa ka dhexeeyey intaan waxaan technology waxaan iman. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar baa maalin lecture jaamacadda
Jaamac, waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya adiga iyo
Inaad libax la soo dhow la soo
Aad baan kaaga qaaday, aad baanu kaaga qaaday, libaax liqe walaal, soo dhow.
Maasha Allah.
Samafalow, waa ku salaamay.
Kelmaddu yiri waxay ahayd, kelmaddu yiri waxay ahayd.
Adiga Ku dhashay adiga habar walba ku dhashay Axmed Fuucow, Axmed Fuucow, ilaa hadda dee abti shuruuddii maad buuxin.
Waa kaa qaaday.
Abtigayaa salaamayaa ii kaadi.
Fardafuuluda horta, fardafuuluda Axmed Foocow, waan ku salaamay Axmed Foocow, soo dhawo walaal, inankaasi ha dhameeyo fardafuul.
Dhawahay. Insha Allah. Ilaahay waa ku nabadgeeyey.
Waadiga arkaya, dhulkii baan joogaa, dadkii nala lahaa waa dhulbahantay amarkaygay qaadan lahaayeene, majeerteenka iimaan kale baa nagu diray, Maxamuud Saleebaan baa aakhiro noo diray, yoocadaanu leenay, yoocadii Ilaah baa igu og, yoocadii shalay baan tegey, waaba kantaroolka, waa kantaroolka Garowe show yoocadu.
Ah, okay.
Waryaareen, war meesha laysku haysta ma yooco? Allah inaar waa la casee, cidka waa la casreerkayga waan waaye. Oo ku soco, ku soco, ey fardafuulow, ku soco.
Cabdi Ismaaciil Samatar marka wuxuu yidhi kelmad buu yidhi, hal kelmad cajiiba. Wuxuu yidhi Soomaalidu dhulkan aad arkaysaan oo kilarka shanaad, Kenya, NFD, Soomaali oo kale, Jabuuti, way isu gurman jireen buu yidhi, iyagoo aan technology haysan, telefoonna haysan. Sida awgeed Soomaalidu weligeed bay waxay ahaan jirtay, mataqaana, isgarab istaagga waxa la yidhaahdo, ninkooda aqoonta leh uu tegi jiray meel kale. Midda kale, adigu kama duwanid ragga. Fiiri, rag Soomaaliya ka mid ah oo aan Somaliland aaminsanayn baa yimaada Somalilandta nafteeda oo jaamacadaheeda lecture ka jeediyo halkaas maarta. Aqoonta laga faa'iidaysta, nin aqoon-yahanaa tahay, aqoon baa lagaa faa'iidaysanayaa. Puntland baa tegeysaa, Galmudug baa tegeysaa, Xamar baa tegeysaa, Jubbaland baa tegeysaa, meel kasta nin aqoon-yahana maanta aadna waxaan uga helay xirfadan aad keentay. Horta xirfadan anigu waxbaan ka bartay, inkastoo adiga aqoontaada aanan inaad er kula mid ahayn. Anu waxaan bartay qaybta wadooyinka hore, ferkeyaha maartay, isku xirka maartay wadooyinka maartay iyo ishaarooyinkan iyo maartay qaabkan ay u shaqeeyaan oo kale, waana ku shaqeeyey.
Maasha Allah.
4 sanaan ku shaqeeyey, koorsooyin badan baan ka qaatay. Marka markaad maanta arrinta soo bandhigtay, aad baan qaab qalbiya dhallinyaradii adig aad seminaarka u dhigaysanaa waxaa ku jiray walaalkii anigii la dhashay. Kelmadda horta la
Ii soo qor fardafuulow lambarkaaga luuqa igu soo qor, waan kuu baahanay, dadka loo baahan yahay baa tahay.
Ha, luuqan kugu soo qorayaa. Kaamirooyinkan CC kaamiradana, dembiga dhaca in laga daba tagana qaabkaad u hergelinaysid in adeer adiga kuma baahna Puntland keliya, Soomaaliya oo dhan baa ku baahan. Amniga Soomaaliya oo dhan baa ka qayb qaadanaysaa. Khayr Allah ku siiyo, ajar baan.
Maanta aan kaa dhex galay maanta anigoo xidhan dee, anigoo dharkii xidhan oo dee maca booliskii iyo kamaradii xidhan ayaan waxaan tusaalan ku bixinayay, mogtay, ku yaroo bajaaj wata iyo ku kaloo bajaaj wata oo soo daba socda iyo mid gaari wata, saddexdii baan waddada bartankeeda istaagay. Marka waxaan tusayey madaxda dee bal siduu waxaan ugu shaqaynaya baleega. Markaasaa dee way garanayaan iyaguba, ilan aqoon ma dhaamo, way ogyihiin wax walba, iyagaaba traffic ka shaqeeya. Markaasaa hadda eeg, magaaladiina waan ku cusbay. Markaasaan sidii traafiga caadiga Yurubiyankii baan u joojiyey. Intuu kii yaraa ee koowaad soo qaboojiyey qaboojiyey ayuu istaagay. Markuu istaagaan kii kalena Ul yar baan sitaayota taraafikada. Markaasaan kii labaadna ku yidhi oo xagga hore stop kaga taalo. Markaasaan ku yidhi kii kalena oo istaag, kiina wuu daba istaagay, kii yaraa sii ka dambeeya ku istaag, wuu istaagay. Markaasaan istaageen ayaan ilan qof dadku waa indha ku garaadle kamaradu arkaya moogtay.
Reer dowladnimo u diyaarsan.
Maya, kamaradii mar alla markuu arkay ayaan liisanka keen ku yidhi, ilaah bay igooga ixtiraam.